Xor ah ugu tartamayno. War mar labaad baan idinku celinayaa jagada madaxweynaha waanu tartamayaa. War Puntlandna ka tartami maayo, Somalilandna ka tartami maayo. Waxaan rabaa waxaa adduunka shahaado la akhriyo ee waayo aragnimo la akhriyo, anuu tan iigu weynaan dadka u akhriyaa waxa weeye danaha dadka reer Khaatumo. Cid iga badisaa ma jirto, cid iga badisaa ma jirto. Iskuulladana intii laga dhigtay haatan wuxuun waan ka soo maray. Aynu u hawlgalno dad daacada oo aqoona leh oo sida wax u socdaan iyo sida ummaduhu u nool yihiin wax ka garanaya, daacadnimaduna ay ka horrayso. Shuruudihii musharaxa guddoomiyihii inoo akhriyeyna wataa. Aynu xilka u dhiibanno, aynu ku dhaqsanno. Waxaa nasiib darro ka muujinayaa in maanta laysku qabqabsado xildhibaano. War halkee joognaa? Geedkan aynu ku shirka waxaan inagu dee xoolo dhaqatayno, waad og tihiinoo sugaan baynu ku cabirnaaye. Waa meeshay ka odhan jireen wiil iyo abtigii walaala isjecel wadaagaa shuba. Waynu u wada joognaa, waa isugu nimi, danaheennii kale ee shakhsiga ahaa baynu u soo baylihinay. Arrintani waxay soo martay marxalado kala duwan oo mar waa soo jabhadaynay. Markii ku xigay maamul Khaatumo la yidhaahdo oo malaha salaantaba kamaan bilaabayna madaxweyne Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel iyo uu inoogu dambeeyey oo uu maamulkiisii haddii weli gacanta ku sii hayo tijaabaha baynu ku soo xejinnay. Markan waxaynu dhisanaynaa maamul aynu soo tijaabinay inuu shaqayn karo, dadkuna baahidiisa qabo. Sifayaashii halkan laga wada bixinayay oo dhan, war Ilaah run nooga wada dhig, waa intaynu u baahnayn. Ilaah run nooga wada dhig. Gabdhaha waa garnaqsigu adduunku ku fiican yahay, dadku markay kala dhintaan lama garnaqsan karo. War waxa la xulayo wax kasta ha ahaadeen, war isim hataa ha noqdo, ila wax lahuba malakumuud baa jira. War isimka lasoo xulaya hataa ha noqdo. Qofku wuxuu miisaan iyo macno ku leeyahay deegaankiisa iyo dadkiisa. Ilaa hadda waxaynu ku doodaynaa waxaa weeye bagcadda Ilaahay nagu abuuray cid inoogu talin mayso, bagcadda Ilaahay nagu abuuray cid inoogu talin mayso. Aad iyo aad baa laynooga garhala. Gabadhu waxay tidhi gabadh Somaliland u baxsatay iyo mid Puntland u baxsatay weli lama arag. Waa runteed. War innaguna bal mid cid damboo baxsatoo buubaya inaan talada u dhiibanin. Cid inagala baydato aynu berri qoomamayno, laakiin iyagaa ku saqiiraya, waxba inama yeelayaan. War Axmed Karaashna waxba nama yeelin, Xagla Toosiyana waxba nama yeelin, Biindhana waxba nama yeelin. Iyagaa shakhsiyaddoodii iyo sharaftii ay ummadda ku dhex lahaayeen waayey, barritana aan waxba loo dhiiban doonin. Waxaan leeyahay shirkan ha ka soo baxeen mabaadi' reer Khaatumo isla og yihiin, ha ka soo baxeen baaqiyo Soomaali waxtara. Aad iyo aad baynu uga rajaxunahay dowladdii 2 sannadood ka hor lagu dhisay Muqdisho Soomaaliya isugu tagtay iyo dastuurkii 825.